Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa qiso runtii. Maanta waa maalin Axad ah. Waa qiso abaara 9-kii subaxnimo saaka aan la kulmay, runtii aad qalbigayga u gilgishay oon jeclaaday inaan idinla wadaago ama idiin soo gudbiyo. Marka waxaan rajeynaya in codkaygu idin soo gaadhay oo aad i maqlaysaan oon hadalkayga si toos u guda gari karo. Qisada ujeedadan idinku soo gudbinayaa ma aha inay sheeko iska tahay oo aan iskala kin jeclaaday inaan intaan idinsoo hor fadhiistay idinka sheekeeyo, laakiin runtii waa qiso cibro qaadasho mudan. Waa qiso in badan oo inaga inaga mid ah haddaan Soomaali nahay dhaqano aan leenahay ka turjumaysa. Waa qiso runtii qof walba oo qalbi leh oo damiir ama insaaniyad leh qalbigiisa taaban doontaa. Marka xikmad baa ku duugan qisadan, xikmad baa ku duugan rabbaaniya. Marka saasaan idinla wadaagayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad imaqlaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inaa imaqlaysaan baan rajeynayaa. Soo dhawaada. Qisadan runtii wallaahi been idiin sheegi maaye, ilaa intii saaka ka dambeysay ilaa hadda oon idinla hadlayo. Marka soo dhawaada insha Allah. Qisadan aan doonaya inaan guda galo, saaka markay ahayd cabaaro 9-kii subaxnimo ayaa waxaan u baxay meel yaroo beer ah oon iga fogeyn oo meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiye xadiiqadda ama meelaha yaree dadku ku nastaan ayaan 9-kii subaxnimo markay ahayd ayaan u baxay saaka. Marka muddo yaroo kooban markaa meeshii fadhiyey, dhaxanna way iska yara jirtay, cadceed yar baan markaa meesha u raadsaday oo waa meel iska meelaha dadku ay ku nastaana. Marka meeshaan aniga fadhiyey dhinaceeda waxaa fadhiyey dhinacan aniga fadhiyey dhinaceeda waxaa fadhiyey nin da ahaan aan ku qiyaasay raggaas afartameeyada ah ayaa dhinacayga fadhiya. Kommentiyadiina haddaan akhriyo waxaa suurtagala inaan sheekada ka yara baxbaxo. Marka waxaan isku daya dhanna inaan commentigiina ka yara fiiriyo, dhanna inaan aan idinkala hadlo. Marka dhinaca midigteyda waxaa fadhiya nin da ahaan 40 jir aan ku qiyaasay, waana nin Suuriyaana. Ninku markaa labadiisa low ee cagaha iyo labadiisa suxulba isku hayaa, saasoo kale u fooraraa sidii ruux aad u murugaysan. Marka ishaydaa ku dhacday, waan iskaga soo jeestay xoogaa. Markaa meeshii iska fadhiyo oon wax iska dhageysanayo oo meeshii aan fadhiyo ayuu wuxuu bilaabay oohin aad moodo yacni ruux dee ciil qabo oo dee dhibaato weyn qabo oo la dilay camal oo dee isaga soo dhaafayso oo anigaygan aan maqlayo oo yacni culus buu ooyey oo qaylo ah, cabaad camal oo kalaa. Waan naxay. Marka waxaan sirinaa malaa ninku wuu cabsan yahay, malaa ninku waa nin waalan, meeshu waa cidla. Marka anigii isaga keliya fadhina, intan aaga aniga ii muuqata, cid kalema fadhido. Waa goor hore aroornimo ah. Marka waan cabsado, waxaan siri ruuxasan u qayliyay u oynaya, ma dhibaata haysata armuu haddana nin sakhraanayay? Yacni anigii waan cabsaday. Marka haddana waxaan arkay asagoo ducaysanaya. Marka dadka kale wadankan degan baan moodayay. Waxaan arkay kiyo Carabi ku ducaysanayo, yaa Allah, yaa Allah hayo, dee qaylo iyo oohin iyo duca isku daraya. Markaasa waxaan dareemay inuu yahay ruux caadiya, laakiin dhibaato ay haysato, dhibaato ay ka oohinayso. Marka waan kacay, waxaan ka cabsaday sidii aan ula hadli lahaa inaan aan la hadlana waan isku dayay, waanan cabsaday. Waxaan sir qof aanad garanaynin, ajnabi aa kala tihiin, dad maaragtay wuxuu noqon doonaa aad garanayn, dhibaatada haysatay aad garanayn, saan ula hadlan haddana garan waaye, yani waan ku dhiiran waaye inaan la hadlo. Marka waxaa dhacday waan iska kacay, hortiisaa kaloo tooska ah baan maray. Marka isaga ku beeganahay, isagoo ilintii weli wejigiisa ka daayaysa oo ilintii wejigiisa aan ka tirin, buu wuxuu igu dhahay, "Ma waxaad tahay Suudaaniyad Mise waxaad tahay Soomaaliyad? Gabadhaay buu igu yiri, ma Suudaaniyad baa tahay mise Soomaaliyad baa tahay? Markaasaa waxaan ku yiri, waxaan ahay Soomaaliyad. Haa, Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan buu igu jawaabay. Marka waa dad aada u qalbi wanaagsan. Markaasaan ku yiri, makula soo fadhiisan karaa? Markaasuu yiri, haa, waad soo fadhiisan kartaa. Waan ag fadhiistay, ilintiisii way qoyan tahay, dhan waan ka cabsanayaa, kuma dhiiran karo, waxba ma weydiin karo. Marka wuxuu igu yidhi, duruufo dadka Soomaalida haysta ay anagana dhan naga haysta. Dadka Soomaalida ah dhibaatooyin dagaal, waa dad wanaagsan, dun fiican, 100% Islaam ah, laakiin waxaa haysta dhibaatooyin dagaal. Annagana sidaas si lamida waxaan ahay ani reer Suuriya, Suuriyaan ka imiday. Marka annagana dhibaatooyinkaasaan haysta. Marka dadka Soomaalida ah waan ka jecelahay islaamka kale, aad baan jinsiyan aniga shaqsi ahaan waan ka jecelahay. Marka sidiiba hadalkaygu ku bilaabmay. Hadalkayga markaasaan ku bilaabmay, anigana waa ammaanay. Waxaan ku yiri, dadka Suuriyaanka ayagana waa dad fiican, way noo yimaadaan, waan martigelinaa. Soomaaliya idilkeedooda dagaal maaha, meelo yararba dagaala ka jiraan. Marka maadaama anaga dhulkayagu 80% uu nabad yahay Soomaaliya, aad baan u soo dhaweynaa baan ku yiri dadka reer Suuriya. Marka waa dad aada u wanaagsan runtii, aad baan ugu ammaanay. Marka iyagana sheekadayadii markaa halkan ay ka bilaabantay. Waa halka qisada murugada badan, xanuunka badan, qalbiyadiina taaban doonta halkay ka bilaabantay. Marka waxa dhacday, waxaan ku yiri, waxaan arkayay ma dhibaata ku haysataan? Ku yiri, raalliga ahow, aqoonkuuma lihi, laakiin ilintaadii way idamaqdaan ku yiri. Markaan halkaa fadhiyey si xoogah baad u oyday baan ku yiri, ilin kulul baa kaa socotay, mana garanaya dhibaatada ku haysa, laakiin laga yaabaa baan ku yiri inaad isleedahay oo miskiin yaroo Soomaaliyada mushkilada.